Saraakiisha kaleeto, taliya Saciid Ceeldheer,
Wengine kama NISA kamanda ya Said,
gudoomiyaha maxkamadda,
DC ya court civilian,
suldaamada iyo nabadoonnada,
na Sultan wa elders,
dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan,
kila mtu yuko hapa, Na wote journalist.
iyo warbaahinta. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Nasema Eid Mubarak.
Allah ayaa ku mahad leh inaan si fiican soonkaa u dhammaysanay bishii barakeysneed ee Ramadaan Ajarkeedii iyo nabad oo nagu soo idlaaday.
Tunashukuru Mungu kwa yetu mzuri bila shida. Mungu ndiye alikuwa anaenda kupatia sisi baraka,
Maantana farxad aan ku wada iidayno.
Na leo tuna celebrate kwa furaha yetu.
Ciidan ciideeda kaleetana Allah waxaa waa si nabad ah nagu gaarsiiyo.
Fikisha kwa miaka yake ingine.
Intaa kadib waxaa u wada joognaa inaan isbaranno.
Alafu sisi tuko hapa tuendelee ku celebrate kwa Idi.
Walaalaheen AMISOMna aan kusoo dhaweyno inay ayakana isbaraan, anakana aan barno.
AMISOM, karibu.
Madaxtooyada.
Hapa kwa ndani ya State House.
Inaan ku ciidaysano.
Kuja kuidi.
Waxaana la jooga AMISOM
Watu ambao tunakaa pamoja na watu wetu AMISOM,
commanderkeeda ugu sarreeyey,
High Commander wa AMISOM yuko hapo.
Oo ay u tahay maanta inuu imaado madaxtooyada markii ugu horreysay,
Leo ni mara ya kwanza ambao amefika kwa ndani ya State House ya Barawe,
maadaama ay yihiin guutadii lagu bedelay guutadii hore.
Ambao watu wako mpya Article 25.
Marka hore waa soo dhaweynaynaa.
Tunakaribisha.
Waxaa kaloo nala jooga odayaashii dhaqanka degmada.
Na wengine wanakaa hapa ni elders ya district.
Waxay noo tahay muhiimad weyn
Iko siku kubwa leo.
Inay ayaga iyo taliyaha is arkaan.
Na nimefurahi kabisa wa elders ya district na mkubwa ya AMISOM hapa.
Weliba Ayadoo maalin ciid tahay.
Yaani siku iko siku ya kubwa, iko siku ya Idi.
Maalin dhaweyd si hordhaca odayaasha iyo maamulka iyo amniga waa la soo kulannay.
Juzi tulikutana na mkubwa huko kwao huko.
Waxaana go'aansanay inay ciidda noo imaadaan.
Alikuwa mkubwa amenipromise anaenda kufika siku ya Idi hapa.
Wayna noo imaadeen, waa ku mahadsan yihiin.
Na amefika leo, tunashukuru kabisa.
Marka waxaan u istaagay inaan samayno isbarasho min odayaal, maamul, ciidan dhammaan iyo taliyayaasha.
Hapa Kila mtu naomba atataja jina yake.
Maasha, ciid wanaagsan.
Baraawe oo maanta nabad ku iiday.
Nchi ya Barawe yote ana celebrate amani mzuri.
Odayaasha dhaqanka,
Na wa elders yetu ya district,
xildhibaanada golaha deegaanka,
elders ya district ya Barawe,
saraakiisha kala duwan,
na wakubwa wengine na MP,
oo SLA iyo AMISOM iyo boliis iyo nabad sugid iyo daraawiish iyo asluub aan loo kala harsanay.
wakubwa ya SNA, wakubwa ya AMISOM, Yote NISA.
Maanta waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Eid Mubarak.
Ilaahaygii nabaddaas iyo
Tunashukuru mara nyingine Mungu
nagu gaarsiiyey raynrayntan saakay aan ku iidnay ayaa mahadda iskale.
kwa bila Leo tuna Idi mzuri.
Taliyihii oo AMISOM
Na mkubwa ya AMISOM
waa ka soo qayb galay.
Na leo amekuja Idi na sisi
Waa kan iyo taliyaashii kaleeto,
na officers wengine yote, na CEO, IO
taliyo urur iyo IO iyo kii bulshada iyo
na wakubwa wengine yote.
Wax u kala maqan maanta ma jiraan.
Tunashukuru kabisa.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wacan, ciid mubaarak.
Sema Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak.
Ilaahayna ciidan ciideeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo.
Mungu atubariki sisi yote.
Ilaahay waxa weeye caafimaad ha nagu gaarsiiyo.
Mungu atufikishe kwa bila shida,
Ilaahaygii subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo raaxo iyo Annagoo meel kasta isku booqana Ilaahay nagu gaarsiiyo.
baraka, amani ya kutosha. Kisha kwa kama nchi yetu iko amani kabisa bila shida.
Intaas bacdigeed inaan isbaranno oo Maanta waxa weeye waa maalin farxadeeda.
Asante sana. Kila mtu asalamie
Aan berri ka maalin las dhihin lasma yaqaano aa la rabaa.
Kesho ati sijui mtu sijawahi kuona.
Aniga marka ugu horeysa
Kwanza kama naanzia jina yangu.
Waxaan ahay taliyaha ururka degmada Baraawe, loona yaqaano SLA, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale.
5 Battalion ya SNA. Abdurrahman Ilmi Jimale.
Saraakiishii kale oo ugu xigtana
Na officers yangu wengine
waa joogaan, waxay jiraan furumahay jiraan oo hadda shaqo waxaa ilaa xala la hayay shaqa xoog leh.
Kazi kubwa ambao walikuwa tunafanya jana usiku na leo yote.
Marka anaa u hadlaya.
Mimi ndio nasimamia officers yote.
Ayaguna inay joogaan ayaa bahalkii ahay ay ka dhigan tahay.
Kama mimi niko, wale pia iko, hakuna shida.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, weliba ciidanka oo AMISOM Oo taliyuhu hogaamayo, soo dhawaada.
Karibu na ndugu zetu ya AMISOM. Kama maana tunakaribisha vizuri hapa.
Ku soo dhawaada madaxtooyadii degmada Baraawe.
Karibu kwa State House ya District Barawe.
Police Commander, NISA Commander, Mkubwa ya koti,
Taliya polisi Barawe, Maxkamadda Baraawe,
wa sultani ambao wako hapa,
sultaamada halkan fadhiyaan oo dhan,
elders ambao wote tumeungana hapa.
Odayaasha dhan halkan wada fadhiyaan.
Nashukuru kuona leo tumefika kwa siku ya Idi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ciidda idinkala qayb qaato.
Idi ni siku ni Ramadhan month ni nchi yote tunaheshimu.
Waxaa loo dabaaldegaa dhammaadka Ramadaanka lagu xushmeeyo.
Hata na kwetu Uganda leo tuko kwa kusherehekea.
Annaga ka waddankeena Uganda waa laga ciidayaa saaka.
So nimefurahi sana kuona tumefika na amani kwa siku ya leo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo baxan xeradeeda aan la ciido idinka.
Nina mambo machache mawili.
Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo dhexdiina.
La kwanza, Afrika
Midda koowaad, Afrika
tunafaa tuungane kama Waafrika.
Waxaa loo baahan annaga inaan gacmaha isku duubnaano dhexdeeda.
Tunapoungana kama Waafrika,
Annaga haddaan Afrikaan ahaan iskugu duubnaano,
Afrika itaendelea vizuri.
Afrika si wanaagsan ay u soconaysaa isku duubnaano.
Nchi Somalia, sisi tumemaliza hapa miaka 15,
Waddanka Soomaaliya, halkan Soomaaliya ciidamadeeda waxay joogaan 15 sano.
Lakini ni Barawe tumemaliza miaka 8.
Laakiin Baraawe waxaan ku sugannahay 8 sano Baraawe keliya.
Miaka 8 UPDF imemaliza Barawe.
8 sano oo Baraawe oo UPDF ay joogaan.
Tunafurahi sana namna tunaishi na watu ya Barawe,
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aan ku farxayna saa noo soo dhaweedaan noola dhaqantaan.
Na tunawapenda sana namna mnatupenda.
Aad iyo aad baad idin jecelnahay sida idinkaa noo jeceshihiin.
Tutashirikiana na nyinyi hadi tuhakikishe kwamba Somalia inapata amani.
Ismaqalkeena diyaar baan inaan isdhegaysano, idinla shaqeyno, markastana idin dhaga.
Somalia inapopata amani,
Soomaaliya haddii nabadgelyada is helin,
maana yake na Afrika uzima takuwa tumepata amani.
Afrikana maxay tahay isha horumarkeedana hoos u dhacaya markasta.
Mbeleni nitafurahi sana nikiwa nakuja hapa kutembelea warafiki yangu.
Waxaa laga yaabaa mar anoo ciidan ahayn oo shacab ahayn oo Soomaaliya aan kusoo laabto oo weli magaalada idinku imaado idin soo booqdo.
Namna Wasomali wengine wako Uganda huko tunashirikiana nao,
Sida Soomaalida kale oo maxay tahay halka anta ka tagto
na nyinyi mnapokuja mkatutembelea kule,
idinkana mar aad noo timaadaan oo xagga maxay tahay ugu soo booqataan, Aad iyo aad bay u fiican tahay isdhexgalkeena socodka.
na itakuwa mzuri sana. Lakini nitawaomba msherekee vizuri Idi Mubarak,
Waxaan ka codsanaya ciidaana fadligeed inaad isku duubnaataan oo ahaataan.
na siku Zingine zenye zinakuja zote tukuwe pamoja na nyinyi,
Mar kastana maxay tahay annaga iyo idinka isku duubnaan doonaa.
Ili tuendeshe maendeleo.
Ciideena si fiican aan ugu ciidno.
Leo nimetoka kwa uwanja wa ndege
Maanta waxaan ka imid airportka diyaaradaha diyaar deegaanka
ambao mvua inatusumbua maji sasa.
Biyaha roobka yarka da'ayo waxaan soo fiirinaya inuu diyaarad ku degi karto in kale.
Nafikiria mbeleni tutije tupata tarmac road kutoka Barawe kwenda kwa uwanja wa ndege,
Qorsho aad ku jirtaan umalaysa laamiga ku saaran lahaydeen.
Then na uwanja wa ndege nayo waweze kuweka tarmac
Airportka Baraawe uu leeyahay waxay ka mid tahay horumarka degmada ay ka mid tahay.
Such that maendeleo ikuwe nzuri hapa Barawe.
Horumarkeeda magaaladan uu usii kordho.
Na hayo machache, naombea Idi Mubarak.
Intii yartaan ahayo, Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asante sana.
Waa mahadsantihiin.